Kumanaan dad ah oo kuraasta iskaga tukanaa oo wax ay awoodeenoo waajiba ka tegey, salaadoodiina aysan ansixin. Hooyooyin kumanaan ah oo guryahooda iskaga tukanaa kuraasta oo aan weydiin xataa qaabkee loogu tukadaa. Sow arrin khatara arrintaasu maahan? Sow ma mudna qofku inuu ka fakero, ku baraarugo? Haddaba waxaan rabaa si kooban arrintaas inaan wax yar ka baraarujiyo. Qaacidada koowaad waxay tahay, salaada tusaale 14 rukniyay leedahay. Hal midoo ka mida haddaad ka tagto adoo awooda, salaad adoon tukanaad la midta. Sunnooyinna waa leedahay. Maxaa ka mid ah arkaantii salaada? Istaagga, inaad istaagto adoo awooda inaad istaagto. Haddaad kursi iskaga fadhiisato oo aad salaaddii saas ku xidhato, maba kuu xirmaydaba, sababtoo ah Allaahu akbarta salaada lagu xirto shardi waxa u ah markay kuu ansaxaydo adoo taagan inaad Allahu akbar tiraa. Haddaad marka adoo istaagi kara, xataa ul haddaad ku istaagi karto ama xarig cuska karto, adoo istaagi kara haddaad kursi iskaga fadhiisato oo aad salaadii tiraa waa xidhana, maba kuu xirmaydo salaada waajibka. Midda waajibka ma kuu xirmaydo. Arkaantu kamida istaagu. Ilaahay baa amray: waquumuu lilaahi qaanitiina. Ilaahay dartiis u istaaga idinkoo khushuucsan oo aamusan. Nabigaa amray sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Saxiixbukhaariga, Cimraan ibnulxusayn wuxuu rasuulku ku yidhi: salli qaa'iman, adoo taagan tuko, fa in lam tastadic fa qaacida. Markaadan istaag awoodin, fadhi ku tuko. Rugni kastoo arkaanta ka midahood awooddo haddaad ka tagto, salaada kuu ansixi mee. Haddaadan awoodinna waa kaa dhacay. Markuu rugniga aadan awoodin uu kaa dhacay, waajib waxaa kugu ah intii kale inaad la timaaddo. 14 rugni hadday ahayd, hal rugni markaad awoodi weydo, 13kii kalaa lagaa raba inaad la timaaddo.